Koonfur Galbeed in la baabi'iyo baa bajetka lagu soo qaatay uu yahay. Haddaad wax iska difaaci lahaydeen iyo haddaad iska celin lahaydeen, dowlado shisheeye baana arrintan karkarinaya, Masar baana wadda. Ilaahw ma u sheega. Amiin Jeesow baa soo haray. Horta wiilka Gaal Jecel oo halkaa ku dhimanaya iyo wiilka Koonfur Galbeed ee halkaa ku dhimanaya, gebigoodba intii dhimatay Allah u naxariistaa laleeya. Laakiin marxaladda la idinla rabo waa marxalad mar Hawiye oo gadaal ay ka riixaysa Masaari iyo Raxweyne inay isqabato baa la karkarinayaa. Ninkii aan ogeynow hadda ogow, waa war xaqiiqa ah warkaan idinkugula hadlayo. Madaxtooyaana laga karkarinayaa warkaas. Amiin Jeesowna bajad buu ku qaatay, waa ogyahay, mana beenay karo. Ilaahay ha ka boqo, been yuu sheegin. Amiin Jeesow laba gabdhood oo ilma adeeradiisa baa la dilay. Labada gabdhood oo la dilay, nimankii dilana filladuu la fadhiyaa. Muxuu u raadin waayey? Hadduu Gaaljecel wuxuu raadinaya, haddii ina Farmaajo ay ku caddaanaysa iyo hadday Fahad ku caddaanaysa iyo hadday nimankan ku caddaanaysa, muxuu u raadin waayey? Laakiin dhiigga wiilasha Gaal Jecel miiskuu la soo fuulaya, because wiiluu asaga dhalay ku dhiman mayo. Gaaljecelow, waxaad ogaataan Amiin Jeesow taladiisa inuu ku maqayo, tala adiku aad leedihiin inuusan idinkugu maqnayn. Ummadana in la idinku diraa la rabaa. Xaggana dabbaa idinkaga huri doono, halkaana dabbaa la idinkaga shidi doonaa. Yaan laydin maray habaabin. Aniga eeladaydaatiin kulligiin wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan haddii Alla kuu naxariista aan intaba aan u ahay. Jooga oo kala jooga. Barnaamijkaana dalkaa lagu xaalufinayaa iyo dadka dowlado shisheeyaa waddankaana ku baratamaya. Xasanna waa uu og yahay. Koonfur Galbeeday mar adinka iyo Hawiyana waa isfara saaraysaan. Anaa hadda idinkugu celinayo, idiin sheegaya. Ilaahayna been u sheegi mayo, addoommadiisana been u sheegi mayo. Warkaasi waxaa qaba dowladda Jabuuti baa qabta, Ismaaciil Cumar Geel, Ismaaciil Naaseweyne caloolweynaa qaba, laba calool. Masar baa qabta, gadaal baa laga soo karkarinaya. Ha haddii aad Etoobiya dabada inta ku aruurtaan, dowladda Turkiga aad wax la xiran lahaydeen, adinkana aad isfarsamayn lahaydeen, mar dowlad shisheeye iyo Hawiyo maqiiqa waa idinku soo socdaan. Ilaah wax ma idiin sheegay? Lafta Gareena wax ma kuu sheegay? Maxaa soo haray? Xasan Sheikh baa soo haray. Xasan horta waa nahaab, waana 10 wajiile, wejina halkaa kule, wejina halkaa kuleh. Lafta Gareenna waagaan iri war soo xiro hadeer ma aysan ahayn. Ninka hawshaan karkarinaya ee Amiin Jeesow usoo dhiibana waa asaga. Amiin Jeesow sacaawa mid baan u sheegayaa. Amiin Jeesow ugeeya, war ugeeya kuwiinii ahaa franka ila ahayo u tuura. Amiin Jeesow mid baan u sheegayaa. Tuugsi hadday noqoto, ninka caawa filada ku fadhiya ee laleeyahay dalkuu madaxweyne u yahay baa tuugsi horta aada. Annagoo dhanna waa wada tuugsanaa oo Soomaali oo dhan baa tuugsatay. Nin ciiddiisii joogana wax ma tuugsado. Nin dalkiisii joogay, qolo kasta oo Soomaaliyeedna waa wada tuugsataa. Cid tuugsi saaka lagu caayaya ma jirto. Laakiin waxaa kuu ceeb ah adoo kitaab munazal ah gacanta inta saaray, dalka iyo diinta iyo dadkuba inay kuu sinaanayeen, kitaabka munasalka adoo gacanta ku saaray, haddaad cid islaameed jaa'ifaysay, jaa'ifoorta ma noqotee. Soomaali oo dhan baa tuugsatay, gebigeen everywhere, caalamka meel kastoo aan joogno. Kan caawa filada ku jooga tuugsada, annaga dhan shaabad caalamkao dhan waxaa noogu wada dhegan inaan tuugso. Soomaali tuugsato, because beeraha iyagii waa diidnay inaan falano, guryaha iyagiina waa diidnay inaan falano. Adigana heeryada laguu soo dhiibay ee madaxtooyada lagaaga soo karkariyey oo ummaddu ay kuu soo dhiibeenna qaybdhin haddaad diididna waa lays wada arkaya. Dalku laba u kala baxayaa, labo: Etoobiyaan iyo Masaari. Anigu Etoobiyaan raacaya, Soomaalida xooggeedana Etoobiyaankay raacayaan. Siday aniga iila muuqato, Xasan mabdi'iisa cid raacaysa male. Mar caalamka oo gantaan la isku garaacaya dalkayga waa arki doontaan. War Soomaali dhagalaay imaqla, kii diidi doonow, kii hadda yeeli doonow, adigu qaado oo moogna u qaado. Mar caalamku waddankayaga waa isku dilayaan, waa laashaki, waana biyo kama dhibcaan. Nimanka karkarinayana waa nimanka filada ku jira iyo odaga Jabuuti jooga iyo odaga Masriga ah. Mar gelgelin waddankayaga waa noqonayaa. Labaan noqonaynaa: inaan dalka daafacno oon dalka daaficiisa aan ilaalino oo annaga waxaanoo dhan aan ka dhex baxno, iyo inuu Xasan filla ku kaadi qabyaalada uu ka tumayo, Hawiyow soo baxa, Hawiyow soo baxda uu ka tumayo oo Masaari uu idinkugu geynayo. Labadaasaa mid la aadaya.
Anuu kolaba gabar Direed baan ahay, Diroo dhan afkooda anoo ku hadlaya, Etoobiyaan la safanayna. Raxweyna waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doontaa. Daaroodna waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doonaa. Beelaha kaloo dhaxana waxaan u malaynayaa Etoobiya la safan doonaan. Masaari iyo ciddaa Wiyaalana waa israaci doonaa. Labadaasaan u kala baxaynaa. Ninkii been u haystowna maanta maalin aan ahayn baad ogaan doontaan. Waana waxa filla ku kaadi lagu karkarinayo oo Masaari ku karinaysa. Habeen Ilaahay kana airportka waxaa kasoo dega hubbaa kasoo dega. Habeen Ilaahay kana Masaarina waa joogtaa, Xamar gudaheeda waa ay joogtaa. Ogaada, ninkii seexan lahaayow, ninkii ilmihiisa raran lahaa, magaalada Muqdisho ka raran lahaayow, mar waa la iswada fara saaraya. Taas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa Galmuran. Galmuran baan usoo noqonayaa caawa. Nimanka siyaasiyiinta ah ee ilma abtiday baan usoo noqonayaa. Wuxuu yidhi warkii warbaa iga raacay kaliishii dhaway da-ay. Warkii warbaa iga raacay, warkii warbaa iga raacay Galmuran. Su-aal baan weydiinayaa nimanka ilma abtiyaday oo isa soo sharaxaya. Galmuran markii la aas-aasayay, ma qof qubaysaa lagala tashaday? Ma kuwa degan ii sheeg Xeraanoo Fuqo Maxamed baa lagala tashaday? Ma kuwa Mareexaan baa lagala tashaday? Ma kuwa kaloo Hawiye? Haddaad adigu Hawiye isku tiiro, Hawiyenimo aad isku raacaysaan, anuu mabda'ayga caawana caddaynaya. Galmudug, Galmuran maalintii la uumaya miyaa la idi yiri barnaamijkan maxaad ku darsan kartaan? Waa maya, banaankan ka ah weligay Allay. Horta calan anugu xaafadeed ma qaadan. Dadkuna caqliga iyo sharciyadda markaan ku raacayo, shacab Soomaaliyeed waa ii shacab Soomaaliyeed, inay isdilaan ma jecli, laakiin cuqubada socotaa ummadda isku diraysa. Nimanka siyaasiyiinta oo leh dad baa daawo laqa, dad baa adduunyo cuna oo Galmuran ka soo jeedow, mid baan idiin sheegaya. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kolestarool ma qabno, dhiigkarna ma qabno, sokorna ma qabno, dhiig islaanna ma qabno, xaq ummad leedahayna ma qabno. Intaasba nadiifan caawa kana. Haddaan dhimanno, su-aasha waxaana la weydiinayaa: Ilaahay ma caabudaan? Ma caabudi jirteen Ilaahay mase ma idnan caabudi jirin? Dambigeenna wuxuu ku kooban yahay annaga dhexdeena, xil aan ummad u qaadna kuma koobna. Reer Galmudug siyaasiyiintoodaan leeyahay. Okay, calanka Galmudug wiilal yar waxaa soo aliftay iyo Galmudugba waxaa soo aliftay wiilal reer abtigay ah. Waana calan ay leeyihiin, reer abtigay leeyihiin. Weliba afka haddaan ku ballaariya, Habargidir baa iskale calanka. Qofkii igu beenayn lahaana waa beentaa isoo dhah. Calanka markii la suubinayana wiilal Habargidiraa suubiyey. Galmudug markii la suubinayana wiilal Habargidiraa suubiyey. Tala anugu aan leeyahaan kuma jirto. Haddii la dhihi lahaa waa ku jirtaana, qofkii ogaayow ii keen xisaabtaas. Mid waxaan usoo noqonayaa nimanka siyaasiyiinta ah oo Galmudug oo reer habartay ah, wiilasha Habargidir oo reer abtigay ah oo siyaasiyiintaa baan usoo noqonay. Anigu qof shacab ah iyo qof baalkii intaba ma haysto, laakiin nimanka siyaasiyiinta baan anagu isceyrsadaa. Kuwayga dirtana caawa usoo noqon doonaa. Nimanka siyaasiyiinta ahoo caasimadda adikaa haysataan, madaxweynihiina adikaa haysataan, guddoomiyihii baarlamaankana Hawiyaa haysta, hal madaxweyne ku-xigeen bay waxay haystaan Mareexaan. Weliba Cali Ciid si fiican baan u garanaya, halkaan baan ka salaamay. War igu salaama Cali Ciidna. Inta kale caasimadii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka intaba waxaa isku haysta Hawiyaa isku haysta. Anigana mararka qaarkood waxaa la yidhaha waa gabar irida iraadi, waaba laga tago, Samaalaaba lasii cagcagaynaya. Maxaan ku leeyahay? Galmudug waa zero. Okay, waxaan idi weydiinayaa oo su-aal kaloon idi weydiinaya, ilma abtiyadayo, anigu idinma kala jeceli, midka hadda jooga iyo midka imaan doona isku wadaad qaadaysaan, isku wado baad qaadaysaan. Anigu midkiina mid kama jecli, mana idinkala jecli. Kulligiin ilma abtiyaday baad tihiin. Ilma abtinimadana waa dhaliya, waa idinku respectaynaya, waa respecto inaad hooyaday ku wada family tihiin, waa idinku ixtiraamaya. Laakiin siyaasadda iyo cadka markaan wada qaybsanayna, laakiin isku ixtiraami mayno. Okay, degmada Bacadweyne Googleka geliya, qof kastoo intiinaa meesha igula jiro. Waktigii dowladda Maxamed Siyaad Barre wasiiradeeda ay tegayeen, Googleka geliya degmada Bacadweyne oo Mudug ka tirsan. Xarar Dheere iyo Wisil bay udhexaysaa, waana degmo weyn. Yaa koobka biyaha ii dari diiday oon ka cabbi waaye? Ree abtiyada, ilma abtiyaday, walaalka hadduu gardaran yahay, gardarrada inuu gardaran yahay ku fur.
Haddii laga gardaraya, waana xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Reer abtigay caawa siyaasiyiintoodan clipkaygan qof walba waa inuu u geeya oo ku share gareeya. Caqligaygu waa qaadan waaye, caqligaygu waa qaadan waaye. Ninka Xarar Dheere tegey ee Ceel Dheer tegey ee Bacadweyne ka tegey ee Wisil tegey ee ileh Galmudug baad ila leedahay, caqligaygu waa qaadan waaye, mana qaadanayo. Anigu ma ihi kuwa duuflaalayaasha ah oo ilmihiina meesha ku koriya iyo kuwa cad quureed inta cad eber a la siiya qaata. Anigu ka hadli bayo, laakiin waxaan la hadlayaa nimanka ilmaabtiyaday ah, ayagana waan u soo noqonayaa. Okay, maxaan Galmudug ku wada lahaanaa marka? Saan ku wada lahaadnaa? Airport baa degmada Bacadweyne usoo baxay, waa loo diiday. Ninka Xarar Dheere ii dhaafay ee Wisil tignikadaad aragta kusoo bannaan bixiyey, Ilaah baan idinku dhaarsaya, sideen Galmudug aan oga mid noqdaa? Ma ka mid noqon karaa anoo gabar Qubays ah? Oo ma ka mid noqon karaa oo degmada Bacadweyne degan Galmuran ma ka mid noqon karaa? Never. Okay, ninka diyaaradaha ku xawaaraynaya beri anigu cod ma siinaya, ma siinayo. Kulligiinna anigu cod idinma siinayo, gebigiin saad u wada dhan tihiin. Weligiina waan idin mucaaradaya, meel kastoo aan joogo waa idin mucaaradaya, because inaan wax wada qaybsano oon xaq wax ku wada qaybsano waa aad diideen. Okay, sideen marka idinku taageeraa? Maxaan idinku taageernaa marka? Maxaan idinku taageeraa caawa? Haddii aad moodeen degmada Bacadweyne inay siyaasi aysan lahayn iyo dadad afdheer aysan lahayn, anaa ka soo jeeda degmada Bacadweyne. Caawa hooyada Bacadweyne degan ee Qaydara degan ee Baraag Ciise degan ee maxay ee toona ii sheeg ee degan, ii sheeg ee Shabeelow degan, intaba naagta matashaa ee afkooda ku hadlaysaa waa aniga. Caawa dal iyo dabad say u joogaana, qabiilka degan afkooda anaa ku hadlaya. Iguna geeya afar afar qofood baan u malaynayaa iyo kursi la xoogay oo reer kuwaan Xeraala jooga ay xoogeen baan ku leeyahay baan u malaynayaa. Ciday koobiya u daraana caawa caqliga sharcan ma jiro. Waxaan anigu goobjoog aanu ahaa Qoorqoor waqtiguu joogay, degaankayga biyaa qaaday. Weligay ma iloobo, astaantay iigu taallaa ma iloobo, naag ilowdan biihi biyaa qaaday. Ninkee garab isiiyo ii soo istaagay? Waa cidna. Qoorqoor waa uu joogay. Shabaab baa ila dagaalamay, dhinacna Habar Gidir oo Saleebaan ah baa ka dilaysa. Anaa isbitaal Madiine ugu tegay oo maalinta yoomalqiyaame Ilaahay igula xisaabtamaya. Markaasaan gebigooda labadoodii, labadoodana hal meel baa la isugu keenay. Dhinacna Shabaab baa ka dilayay, dhinacna qabiil baa ka dilaya, Saleebaan baa ka dilayay. Markaasaan anugu ugu tegay isbitaalka. Kanina waa halkan jiifaana waa Saleebaan, kan halkan jiifaana waa nin Qubaysoo Bacadweyne ka soo jeeda. Saan anigoo ooyaya ka baxay, because labadooduba anigu waa labadayda garbood, laakiin yaa ka dambeeyey? Dhinacna Shabaab baan kula dagaalamayay. Qoorqoor hiilna ima siin, hoona ima siinin. Mid adiga kaa dambeeya iyo ku adiga kaa horreeyana ka suga anmayo. Mayla socotaa? Okay, isbitaal maalintaas biyuhu ay qaadeen intaana soo sheeg ka dhaafinin, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hal qof oo koobiya ii dara waa la waayay. Macal kuwa dirta cucunka ah oo baarlamaanka fadhiya, adinka waan idiin soo jeesanayaa, waa aan ka waayay hal qof oo koobka biyaha ii dara, hal qof oo xabad, xataa xabad igu saacida waan ka waayay. Jeebkeennaan ka bixinayna, annagaana la dagaalamay. Shabaabku Xarar Dheere aan joogin oo Ceeldheer aan joogin oo Wisil aan joogin ee degmada Bacadweyne ku kuusani waa kuwe? Soo adiku Shabaab inaad tihiin, ilma abtiyaal, iskuma qiraysaan marka bahasaanu inaad adiku Shabaab tihiin miyaan la isku qiray? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan ku fakarno, meel dheerna waxaan ka fiirino, meel dhowna waxaan ka fiirino. Ilaahay nagama dhiginin xawayaan, nagama dhiginina, wuxuu naga dhigay ibni Aadan kuwooda ugu karaamada badan buu Ilaahay naga dhigay. Saakayna waxaad adigu wadatid oo tuuganimo adigu aad wadatid, aniga igu saantiran maysid. War ninkee koobiyaa ii daray? War ninkee xabadda igula riday Shabaabka markay wiilashaydu baaba'ay? Qabiilkii ugu horreeyey ee Shabaab la dagaalamana aniguu ahaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, oonkiisuna markhaati bay ka wadaay. Gacnaha idiin laabnaa, midna dhabarkuu xabadda aniga iiga tooganaya, mid kaloo Saleebaanana xabaduu dhabarka iga saaraya anoo Shabaab la dagaalamaya.
Ninkaa isbitaal igeeyey waa zero. Xataa islaamnimo iyo soomaalinimo iiguma idna nixin. Gabdhahaygii baa soo qaxay, Gaalkacyo hareeraheeday ku waxaysmeen. Ilaa meesha markii lagu dagaalamo dadku waa qaxayaan. Ubax Tahliil, Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Rooble, ninka la yidhaahdo bahalkii ii sheeg, odagii Cabdi Qaybdiid oo degmada Wisil shaqaaqa ay ka dhacdaa saa iisii dhinac maray. Taariikhda never ma ilooba. Naagta ilowda ma ihi. Ciddayda waxyeelada loo geystay never naag ilowday ma ihi. Saas baa naloo sii dhaafay dadkaygiioo bannaanka taagan oo allaahumaa labeeg taagan oo dhinac Shabaab kala dagaalamaya oo dhiigbax u dhimanaya. Galmudug maxaan ka ay huu maxaan ka ay marka? War dal calan qaadanayo, ciddaydaa calan surra haysata, maan qaato, maan qaato. Mid qubays bay leeyihin, maan qaato, ma qaate. Blugland ka doorbiday inaan qaato because dadku inay ii sinaadaan bandowga iyo dadnimada ay iigu jirtaa. Saaka maxaan idinku aaminaa marka? San go'aan anigu inta u soo jeesta idinla midoobi karaa? Intii naas oo wada socota baa weliba waxaad isku qabateen. War ciddaan maa loo arxama? Markii layaa kuwa Habargidir waxay yidhahdeen ciddaanu inay dhammaadaan baan rabnaa. Siyaasiyiintiina ciddaanu inay dhammaadaan baanu rabnaa oo magaalada dhexdayada waxa ku jira ay ka dhex baxaan, laakiin ma dhammaanayaanoo Ilaahay ninkuu dhammeeyaa dhammaada. Seen marka Galmudug kula darsamaya? Seen Galmudug anigu aan ku sheegan karaa oon dhihi karaa Galmudug baanay, Galmudug inta iskala jexan? Never, never. Mur hadday ka qaraartaan ku mur hadday ka qaraartahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaan xagga iyo xagga midna aanan uga waabanaynin. War maxaan idinku raacaa? War calanka adikaa iskale, war caasimadda adikaa iskale, war madaxweynaha adikaa iskale, war waxay ay doonay guddoomiyaha baarlamaanka adikaa iskale. Maxaan idinku raacaa? Maxaad iga iibisan idinku raacaa? Shalay bawdadaydu markay qaawaneed bannaanka aan saa u taagnaana waad i daawanaysay. Ilmahaygii baa inta biyihii dadka qaaday iyo cunadii isku qaaday baa la kala saari waaya. Markaas hal qof oo koob ii daray aan la arag. Dhaawacaygii baa diideen oo Gaalkacaya qaybta aan ka deganay la yidhi Shabaab baa nooga soo dagaalaysa. Haddaydnaan Shabaab wada ayn, war see aniga dowladnimo idinkula dhisan karaa? Seen anigu ku noqon karaa? War degmada Bacadweyne anaa ka soo jeeda. Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barana dowlada wadanka qadiimigaabay ku jirtaa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan gal muranna maalintan gal muran aan lahaana maskaxdaydu tamaam bay ayd, maantana waa tamaam. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay oo qof ku dhaartaa lagu yaqaanay. Hadday inta Galmudug sal dhigato oy dhigataan ku idhi magaca qubaysaan u nahay, xaaraantaan wada cunaa gebigeen, inaanaan culumo iyo dad xalaal cuna inaanaan ahayn. Hadday Galmudug intay sal dhigataan ku idhi hakaa laga yidhaahdo. Hadday sal dhigato oo haakaha lagu yidhaahdaan ku idhi, Allah Ilaahay aya labaad mar labaad baan idinkugu celinayaa. Allah Ilaahay iyo ayaadkeeda hadduu banoonigan cirka ku maqnaan waayaan ku idhi, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, weliba qabrigaygana guba. Hadday sal dhigata Galmudug, intaan anigu caloosha aan ka hiiftamayo oo caloosha ay cuqdada iiga buuxdana, never. Wiil kastaysa soo lula gebigiin soo xaragooda bibi bi iska soo siiya, never. Maxaa soo haray? Labada habrood oo isku masayrsan oo midna aqalka sare fadhido, midna aqalka hoose fadhido, iyo ninka shaambayga u ego admada curayga. Ballan Ilaahay weeye, ballan, ballan in qubays la idinka qabta weeye, ballan. Nimankana magac tiray ee na sumcad tiray ee na dadnimo tiray waa adig. Naag walba waxay tiraahdaa anigu reer hebel baan ilma u dhalay. Reer hebel ilma aan u dhalay waxaan ka jecelahay magacayga. Maxaan ahay? Gabar Bacadweyne ka soo jeeda. Markaad adinku aad ku wada ordaysaan hebel baanay, kiyoosyaa la idinka soo wada qabtay saan qubays aan koobka biyaa loogu darinin. Laakiin subaxa saaka ee cidna iska yeeli maysa gal muran. Wallaahi naagta tiri gal muran waa aniga, iyo bilaahi hadaf aan weligay bixiyana inaan gadaal uga noqonin. Gal muran weligeed murankaasay ku jiraysaa. Haddana saakay Masaari baaba u soo socota. Masaari markay timaadana laba fariiq baa la kala aadayaa. Nina Etoobiyaan buu aadayaa, nina wuxuu raacayaa Masaari. Wiilkayna abtigayo, maxaan kugu raacood iga iibin kartaa intaasoo masaladood oo mid walba gar ay taan idinku haystaaye? Maxaad igu qancin kartaan? Maxaad igu daaway cuntaa? Macno ma sheegto daawada.
Ayadoo weliba warshado saxa inta lasoo mariyey, la jeegareeyey baan haddaan cunayno qurbaa ku cunaynaa. Ilaahay saaba ka magan galnayba. Haddii xanuun u yimaado waa la qaataa. Adiguse mid dhacday iyo daawo dhacday iyo cunno dhacday iyo xoolo dhacay iyo adigoo xaqunaas dadkiina siinaysiin baad ka mid tihiine. Maxaan idinku aaminaa? Maxaan idinku aaminaa caawa oon ciddayda u sheegaa? Sow adinka intaan idin raaci lahaa anoo Etoobiyaan raaca ka doorbidi bayo. Ninka aniga sinaantayda diidayna, wallaahi baana sarrayntiisa marnaba aana qaadanaynin. Calan Galmudug oo Habar Gudurlaad oo ree hooyaday leedahay intaan babin lahaa, mid ciddaydaa baan diiday inaan babiyo, inaana babinaynin. Ninkii igula murmi kara oo ii tirsan kara oo idhihi kara calanka waa la wada leeyahaana bannaanka soo dhiga. Ninkii alifay baa la yaqaanaa. Galmudug nimankii bixiyey baa la yaqaanaa. Shan nin ah oo abtiyaashayaa soo maray, nina koobiyaa iima darin. Kasaaka joogaana koobiya aniga iima darinin. Doofaarka maalintii wasiira la idin siinayana, wasiirka doofaarka la idin siiya, beeraha la idin yidhaha doofaarta ka ilaaliya. Wasiir beeraseen u qaadan kara? Maawiyaan doofaarkiisa celi karaa mise doofaarka mise wuxuu leeyahay beertayda gacan doofaarka ka ilaali? Wasiirka beeraha la idin siiya maxaa ka tihiin? Huu, maxaa tihiin? Najaas, najaaso dhashay, washiinsiyaal ah weliba. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii ay idin raacaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qubaysoo dhan anay igu daba faylayaan. Naagtay ku daba faylayaan oo caqli ugu daba faylayaan oo maskax ugu daba faylayaan oo dadnimo ugu daba faylayaanna waa aniga. Shan maamul goboleed baa waddanka ka jirta, shan maamul goboleed baa ka jirta. Markaan dirta guud aan aadan, shan maamul goboleed baa ka jirta. Mid aanan degaan aanan deganayn lama arko. Waay, maxaa u diiday inaan madaxweyne ku-xigeen aan ka noqdo? Weli ma isweydiiseen? Weli ma isweydiiseen nimankiina maamul goboleedyada joogo? May, waan idin eegaynaa, intaa waanu idin eegaynaa. Waxaan idinku eegaynaana cuqubada inaad cuntaan ood barri aad ka soo kaaban weydaan. Ruux walba oo Dir ah Qur-aanku taxafidul Qur-aan ku yahay. Afarta tuugada ah ee annaga nagu jirta maana intayada kale xalaashaan wada cunnaa. Ka soo bilow Puntland, waa deganay miyaan ku leeyahay? Wasiiraa waagi hore kulahan jir, saaka wasiirkiina waa joojiye. Kow, Galmudug ku soo xiji, maxaan ka ahay? Huu, waxba kama ii, zero baan ka ah. Hirshabeelle keen, maxaan ka ahay? Zero baan ka ah. Waxaad tagtaa Koonfur Galbeed, tag, zero baan ka ah. Hawiyaa iiga dadnimo badan. Madaxweyne ku-xigeenkii baa xataa la ii diiday. Waryaa, Kismaayo tag, laba qofood oo diraya odaga sarta dheer fadhiya ee Geedanaara, laba qofood oo dir ah oo shiraya markuu arko baduu habeenkii ku sii daaya. See marka waxaan aan ku wada leenahay adikaan idiin dhibe, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodow, see hawshaan aan ku wada leenahay?